Muuse Bixi hal wax baan ku taageeray oo ahayd inaynu helnaa 31-kaa sanood hore umaynaan helin. Soomaalidu ma oga dignitygii iyo sharaftii iyo qiyamkii Somalilandnimada ayuu adduunka tusay, ama ha noqoto Etoobiya ama ha noqoto meeshan Jabuuti la yidhaahdo. Wuxuu dareensiiyey inay Somaliland jirto, ama xadkeena ha la iska soo geli jiray, ama gudaha wadanka dad ha laga qaadan jiray, ama ha laynoo hanjabi jiray ictiraaf la-aanta, ama nin gaal intuu shilin yar soo raxo oo inoo yimaado odhan jiray waxaasaanu qabanaynaa. Wixiiba wuxuu tusay waxay yihiin. Wuxuu tusay Somaliland, waana ta ugu muhiimsan horta ee aynu la-ayn. Nin gaaloo lacag keenu yidhahdo wala noqon lacagtaa dooni maynaa, nagaba doorashada qabsanayna, dibna ha soo gelin wadanka. Wuxuu tusay inuu wadan dee joogo uu yimi. Yacni muhiimku wuxuu yahay hadday noqoto credibility, yani noqoto awooddii iyo sharaftii iyo milkihii muwaadinka Somalilanderkii uu lahaa, dalkuna lahaa, ayuu caddeeyey. Middaa mid ka weynoo madaxweyne lagu taageeri karaana ma jiro. Anigu taa waan ku taageer.